Guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, Cabdirasaaq Xuseen Cali, soo dhowow sacaatul wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, ganacsatada iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in kulanka ganacsatada iyo xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo caawa inoogu qabsoomo qasriga madaxtooyada, kaasoo caawa ganacsatadu ugu tala galeen inay ku yaboohaan taakulaynta iyo gurmadka waxyeeladii soo gaadhay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa iyo ganacsatadii ku tabaalowday. Sida aada la socotaan, waxaa madaxweynaha qaranku uu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban shan xubnood oo uu magacaabay gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Guddidaas oo ku dhaqaaqday hawshii madaxweynuhu u igmaday, waxaana u qabsoomay: kow, waxaa guddidu ay sameeyeen guddiyo kale oo farsamo oo la shaqaysa, sida guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan, guddida la taliyayaasha beesha caalamka oo ay ku jiraan digtooro aqoon dheeraada u leh la talinta oo uu hogaaminayo Muuse Jaamac Muuse Jaamac. Waxaa guddidu magacowday guddi ka shaqaysa xog ururin suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ay ku midaysan yihiin dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee suuqa Waaheen ka jiray. Guddidaas oo xogtii loo diray ay hadda gebagebo tahay. Waxaanu dhisnay guddidan heer qaran oo anigaa guddoomiye u ahay, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen, xisaabiye iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaanu samaynay akoonnadii qaadhaan ururinta oo aanu ka dhignay laba qaybood: akoonnada guddida heer qaran ee deeqaha ka timaada xukuumadaha iyo international NGO-ga lagu ridi doono, iyo akoonnada guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo iyaduna akoonno gaara aan u samaynay. Waxaa guddida la taliyayaashu ee guddida farsamo ay gacanta ku hayaan xog ururintii rasmiga ahayd ee khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacay suuqa Waaheen, iyadoo qiimeyn hordhacana aan hore u shaacinay khasaarahaas intuu la egyahay. Waxaa guddidu diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah oo ay ku sii ganacsan doonaan ganacsatadii ka barakacday suuqa Waaheen inta dib loo dhisayo. Waxaa guddidu go'aamisay in suuqa dhammaantii la xidho, taasoo xidhitaankiisa aan u xil saarnay dowladda hoose, islamarkaana ay xidhay oo maanta ay gebagaba ahayd. Laba waddo keliya laga reebay, mid laga soo galay, mid laga baxo, iyadoo markii hore ilaa 11 waddo ay soo gelayeen. Waxaa guddida aan soo gaadhay deeqo lacageed oo kala duwan. Deeqdaa lacageed waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa Guddida ganacsatadu deeqda ay ururisay iyo guddida heer qaran akownkeeda lacagtii ku soo dhacday oo ah deeqihii ka yimi waddannada aynu saaxiibka nahay, iyada oo xukuumaddu iyadu markii ugu horreysay madaxweynuhu kaga dhawaaqay goobtii masiibadu ka dhacday khudbaddiisii koowaad oo xukuumaddu ay bilowday, waxaa akownka ay ku riday lacag gaadhaysa 2,530,000 oo dollar. Waxaa kale oo iyaguna aan dhowaan ku dhici doona lacagyo kale oo ay soo waddo xukuumaddu laamaheeda kala duwan oo iska soo ururiyeen, oo insha Allahu tacaala sida aanu horu sheegnay ama u shaacinay wiiggiiba hal mar aanu shaacin doonno oo dadka u soo bandhigi doonno wixii deeq ah waxa weeyaan ina soo gaadha ama ha inaga soo gaadhaan deeqaha ay ururiyaan guddida ganacsatadu, ama ha ahaato ta xukuumaddu ay ururisay gaarkeeda ama iyadu bixisay, si hufnaan iyo aan ku dheehan ayay insha Allahu tacala aan u shaacin doonaa. Ilaa imkada waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumaddu ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay 1 milyan oo dollar, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa 600,000 oo dollar oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo hadda ina soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibadaas suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday. Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagta loo ururiyo suuqa Waaheen hal doolar annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummadda naloogu dhiibaynaa si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu noo fududeeyo, waa xil culus. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markii xaaladdu dhacday runtii taliskii ciidanka iyo gurmadkii dhammaan isagu la wareegay oo u soo fadhiistay saldhigga dhexe habeenkii oo dhanna meesha taagnaa oo hagayey dabka bakhtiintiisa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan mar qura ka qoob qaadin, maadaama ay laamaha kala duwan ee amniga oo dham ay hoos yimaadaan, ilaa dowladaha hoose ilaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Waxaan kaloo si gaara isna ugu maarata ugu mahadnaqaynaa jananka waxa weeyaan ciidanka nabadgelyada dabdamiska oo ku sigtay dabka inuu runtii ku hurufaado, isaga iyo ciidankiisii baasilka ahaa ee geesiyada ahaa ee waxa weeyaan habeen iyo maalin mar qura aan u soo jeedin u soo jeeday arrintaa. Waxaanu kale oo halkan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo habeen iyo maalin u taagnaa dabka bakhtiintiisa iyo taageerada mid maaragta maadiya iyo mid macnawiyaba ciidanka la barbar taagnaa, gaar ahaan haweenka reer Somaliland Oo si weyn uga muujiyey siday u garab taagan yihiin ciidanka, oo iyagu isxilqaamay xataa ururinta inay la ururiyaan qashinka iyo inay la habeeyaan ciidanka waxay u baahan yihiin iyo inay afurka u diyaariyaan ay dowladdu soo bixisay. Waxa aan ilaaway oo inaan sheega ay tahay, waxaa guddidu amartay in suuqa la nadiifiyo, islamarkaana marka hore la xidho. Hawshaana waxaa xilkeedii qaaday oo aanu hawshaa u dirnay, qarashkiina ugu dhiibnay maayarka magaalada, waana u xidhay suuqii alxamdu lilahi tacaala. Dhowaanna waa la furayaa haddii Alla ka dhigo meelihii u dhadhowaa ee inoo badbaaday, suuqa inooga badbaaday, oo runtii iyaguna xanibnaa oo nala xanibnaa oo nala barooranayey. Yacni arrintaana iyagana waa loo furayaa, waanay ku mahadsan yihiin iyagoon uxiyo axtoona lahayn in ay muhiimadda ciidanku ay gudanayaan iyo qarankuba ay u sabreen meheradoodu inay xidhnaayeen. Ilaahay baa mahadle, shacab isku kalsoon oo mid ah oo aan maanta siyaasadayn xataa xaaladaha xaaladdaa maanta taagan ayaa shacabkeennu u ahaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa jaaliyadaha dibadda oo iyaguna si weyn isu xilqaamay, nalana soo xidhiidhay, islamarkaana aanu ku nidhi wixii qaadhaana ee aada ururisaan idinka oo waxa weeyaan la kaashanaya safaaradaheenna, waa in aad ku soo shubtaan akownada guddida ganacsiga, ganacsatada iyo culimmada aad ku soo shubtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.